بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. التعارض. Waxaan ku soo jirnay oo musanifka uu soo dhameeyey calayhi raxmatullah adilada fiqhiga loo daliishado baxhigii lagu samaynayay, marna alfaadoodaa la baxhinayey, marna adilada laftoodaa la baxhinayey. Alfaadooda waxaa la baxhinayay qur'aanka iyo sunnada, adilada daata ahaantoodana waxaa la baxhinayey ijmaaca iyo qiyaaska. Qiyaaska ayaa noo dambeeyey, waa ka soo baxnay. Halkani wuxuu rabaa inuu ka hadlo adilada. Horta awalan adilada dhammaan xagga Rabbi bay ka timid, waxyi weeye. Qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska wax oo dhanba xagga Rabbi bay ka yimaadeen. Qur'aanka iyo sunnada waa waxyi toos ah. Ijmaaca iyo qiyaaskana qur'aanka iyo sunnada ayaa waa kaan soo marray, iyaguna dadka baray oo ku hanuuniyey. Marka adilada maadaama xagga Rabbi ay ka wada timid, wax tacaarud la yidhaahda kama dhacayo xaqiiqa ahaan, oo laba daliil inay iska hor yimaadaan ma suuroobayso. Laba daliil iska hor imaadkooda waxaa loo jeedaa daliil inuu yidhaahdo waxani waa xaaraam, daliilna uu yidhaahdo waxani waa xalaal, fii waqtin waaxid ma dhacayso. Waayo Ilaah subxaanahu wa tacaala waxa ma halmaamo, xakiimna weeyaanoo shay walba meesha ku habboon ayuu dejiyaa. Marka hilmaam inuu uga dhaco tacaarud ma suuroobayso, xikmad la'aan inay uga dhacdana ma suuroobayso. Waxaase dhici kara mujtahidka adilada fiqhiga inuu ka qaato doonayo, mujtahidka liqusuurihi inay ugu muuqato adilo inay iska hor timid, laba daliil, saddex daliil inay iska hor yimaadeen inay u muuqato oo ay la noqoto, waa wax dhici kara. Haddaba mujtahidku haddii ay u muuqato adilo inay iska hor timid, siduu u kala daweynayaa? Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Altacaarudu iska hor imaatin iyo wataraajiix inuu ku daray ahayd sida loo kala rajaxayo. Tacriifuhu, tacaarudka tacriifkii qeexidiis: atacaarudu luqatan altaqaabulu, iska hor imaatin weeye, iyo watamaanucu, iscelin, midba midka kale uu ka celiyo meeshu u socday, xagga luqada wey. Waistilaaxan, xagga istilaaxana, taqaabulu daliilayni, laba daliil inay isqaabilaan ayaa la yidhaahdaa, bixaysu sina ay isku qaabilaan, yukhaalifu uu khilaafayo axaduhumaa midkoodoo alaakhara kan kale uu khilaafayo. Laba daliil ayaa iska hor yimi, labadaa daliil midba midka kale uu khilaafsan yahay. Mid wuxuu xallilo kan kale xarimayaa, mid wuxuu waajibiyo kan kale sunno ka dhigayaa ama xaaraam ka dhigayaa. Wakaa wa aqsaamu tacaarudi, tacaarudka qeybihiisa arbacatun, afar weeye. Tacaarudka afar suuraa ka surowda. Alqismu lawalu, qeybka hore, an yakuuna waa inuu yahay tacaarudkaasi bayna daliilayni, laba daliil oo caamayn ee caam ah, laba daliil oo labaduba caama inay iska hor yimaadaan. Walahu, tacaarudkaa labada caama iska hor yimaadeen waxaa u sugnaaday arbacu xaalaatin, afar arrimood. Awal, an yumkina inuu suuroobo aljamcu, in la isu keeno, baynahumaa dhexdooda, bixaysu sina lagu jamciyo, yuxmalu lagu xambaarayo, kullun mid la arko oo minhumaa labada daliil ka mid ah, calaa xaalin si ayaa lagu xambaaray, xaalada oo laa yunaaqidu aan ka hor imaanaynin alaakhara kan kale, fiiha xaaladaa dhexdeeda uusan uga hor imaanaynin, fa yajibu ljamcu, jamc ayaa waajibi. Markaa labada daliil waa laba daliil oo caama, tacaarud bay u muuqdeen, laakiin waxaa suuroobi karaa in la kala duwo oo midba meel la qaabiliyo iyadoo mid mid burinayaa uusan jirin. Waa yahay, qaaciidadaa waxay tahay qaacida usuuliye ah: icmaalu daliilayni awlaa min ilqaa'i axadihima. Laba daliil in la wada camal siiyo ayaa ka habboon in labadaa daliil mid la ilqeeyo, laguma camalfalay la yidhaahdo. Mithaalu dalika qowluhu tacaala linabiyihi calayhi الsalaatu wasalaam: Ilaah baa nabigii wuxuu ku yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, iyo wa qawlihi qowluhu, ilaa hadalkii, inaka laa tahdii man axbabta. Hidaayadii mar rasuulka waa loo sugay, marna waa laga anfiyey. Laa tahdii, ma hanuunin kartid, iyo latahdi, waad hanuunini. Laba hadaloo iska hor imaanaya wey. Labadaa ficli oo tahdii iyo laa tahdii ayagu cumuum kuma sugna, oo ficli caamnimo male sidiisaba. Ficli waa mutlaq. Ee waxa caamka noqonayo waxa weeye macna ahaan, macnaha laga hadlayo yaa hidaayo idil. Waayo waxaa la yidhaahdaa xadfulmacmuul yu'adinu alcumuum. Xadfulmacmuul, macmuul haddii la xadfo caamnimuu tusiyaa. Laazim maaha inuu caamnimo tusiyo, laakiin fii bacdi alaxyaan caamnimuu tusiya. Mutacalaqaat lficli wax la yidhaahdaa jira, ficliga waxyaabaha uu ku camalfalayo sida mafcuulka iyo tamiye xaalada iyo waxyaabahani haddii la xadfo caamnimay tusiyaan. Asbaabta loo xadfa ay ka mid tahay. Wayuxdafu lmafcuulu litacmiimi, mafcuul waxaa loo xadfaa caamnimo. Waa yahay. Haddaba inaka latahdii maxaa xadfan? Annaasa, mafcuulkii baa xadfan. Laa tahdiina annaasa ayaa xadfan. Waxa caamka ena waa muxuu ahaa maxduufkaasi ee mafcuulka ah. Marka waxaad moodaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka hanuunintiisa mar in loo sugay, marna laga anfiyey. Tacaarud bay u muuqdeen. Waljamcu baynahumaa, isu keenid la isu keenaana waxa weeye ana alaayata aluulaa, aayadda hore, yuraadu biha waxaa looga jeedaa hidaayatu dalaalati, wax baa tusi baa loo jeedaa, ila alxaqi, xaqaa dadka tusi. Oo innaka latahdii, dadka waxaa tusi weeye, ilaa siraatin mustaqiim. Wa haadihi tanina haabitatu lirasuul sala allahu alayhi waalihi wasalam, taa rasuulku waa u sugantay, waa waxa loo soo dirayba. Walaayatu athaaniyatu, aayadda labaad ee hidaayada loo diiday rasuulka, yuraadu bihaa waxaa looga jeedaa hidaayatu tawfiiq, waafaji lilcamali, camalka la iswaafajiyo hidaayadeedii. Wa haadihi tani biyadillaahi tacaala, ilahay gacantiisay ku sugan tahay. Laa yamlikuha rasuul, rasuul ma mulkiyo calayhi salaatu wasalaam, walaa gayruhu, cid kalena ma mulkiso, ilaah baa haya. Thaanin, taa waa midii hore. Laba caam ayaa iska hor yimid. Labadii caam hadday iska hor yimaadeenna in la kala duwaa suuroobi karaatay. Waa afar xaala ilaa ka suuroobaysan yahay. Thaani, xaalada labaad, fain lam yumkin, hadduusan suuroobin, aljamcu, in la kala duwo, falmuta'akhiru, kan dambeeya, naasikhun, wuxuu nasakhayaa kii hore, idaa culima taariikhu, taariikhda haddii la yaqaano. Kan dambaa kan hore nasakhaya. Fa yucmalu, waa la camalfali, bihi, kan dambaa lagu camalfali, duuna alawali, kan hore lagu camalfali maayo. Wamithaalu dalik, kaa mithaalkii waxa weeye qowluhu tacaala fi siyaam: faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lahu. Kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, soom ayaa laidinku waajibiyey. Arrimihii buu rabbi soo tiri ayaama macduudaati, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayam, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu miskiin. Qolada soomka karayo fidyo way bixin karaan. Intay soomka iska daayaan inay fidyo iska bixiyaan waa suuroobi karta. Fii bacdi tafaasiir weeye. Faman tadawaca khayran, haddii aad wanaag samaysaan waa fiicane, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaana idin khayr badan. Yacni soomkii iyo fidyadii ayaa mukhayar ah, maca daalika soomkaana khayr badan. Aayaddani macnahaasay caddaysay. Fa hadihi alaayatu tufiidu, waxay faa'iideyna, altakhyiira, doorgelin, bayna aliطcaami, fidyo bixin, iyo wasiyaam, maca tarjiixi siyaami, iyadoo soomka la rajaxayo. Wa qowluhu tacaala: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Aayaddaasiin iyo waman kaana mariidan ilaa aakhiri alaaya tufiidu waxay faa'iideyni tacyiina asiyaami, soomkii in la cayino, adaa'an, isagoo adda'a, fii xaqi gayri almariidi walmusaafir. Ruuxaan mariidna ahayn, musaafir ahayn, dee ma fidye wax la yidhahda ka asixi maaye, waa in adda uu ku gutaa. Wa qadaa'an, qada waa inuu ku gutaa, fii gayrihimaa, musaafirka iyo mariidka. Laakinahaa, aayaddan dambe, muta'akhiratu, way dambaysay, can iluulaa, tan hore ay ka dambaysayo. Fatakuunu, waxay ahaani, naasikhatan, mid nasakhi, lahaa, aayaddii hore ay nasakhi. Kamaa yadullu calaa dalika, sida uu tusinayaba xadiidu Salamata bnu Lakwac athaabit fi saxiixayn ku sugnaa iyo gayrihima. Thalith, fain lam yuclam, haddaan la ogaanin, ataariikhu, taariikh haddaan la ogaanin, cumila, waxaa lagu camalfali, biraajixi, kan xooga badan ayaa lagu camalfali. Haddaan taariikh la garanaynin tarjiixa la raadini markaa. In kaana hunaaka, halkaa haddii uu ku sugan yahay weeye, murajixun, wax wax rajixi karo. Mithaalu dalika qowluhu sala allahu alayhi waaalih wasalam: Man massa, qofka taabto, dakarahu, farjigiisa, falyatawada' ha weysaysto, weysadii waa ka burtay. Wa su'ila sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey, can irajuli, nin, yamasu taabanaya, dakarahu, dakarkiisa taabanayo, calayhi alwuduu'u, weyse miyaa dushii ah, oo ninkaa weysadii ma ka burtay? Taasaa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi rasuulka: laa, may, kama ayan burina, inamaa huwa qofkaas, inamaa huwa dakarku badcatun ama bidcatun, labadaba saxiix weeye. Badcatun qayb weeye oo minka adiga kaa mid ah, waa yacni juz ama wasilad adiga kaa mid ah. Haddaba labada xadiid way iska hor yimaadeen. Xadiidka hore wuxuu tusinayaa masiga inuu naqdi yahay ee burinayo, ka dambena inuusan burinaynin. Fa yurajaxu, waa la rajixi, alawalu, xadiidka hore ee burinta sheegay, liannahu xadiidkaa hore axwadu, mid dadaal badan weeye, waayo tahaaradii iyo salaaddii asixideeda ayuu axwad u yahay. Waliannahu asagaa akharu badan duruqan, xagga waddooyinka uu ku yimidna isagaa badan. Wa musaxixuhu, kuwa saxiix yeelayna, akharu, ayagaa fara badan. Waxaa kale waliannahu asagu naaqilun, mid raraya weeye, cani alasli, fa fiihi ziyaadatu cilmin. Naaqilun cani alasli waxaa loo jeedaa sideedaba bini aadamka asal ahaan adduunyada markay imaanayeen inaan waxba lagu lahayna asal ahayd, inaan waxba lagu lahayn, salaad lagu lahayn, soom lagu lahayn, waxba aan lagu lahayn. Yacni baraa'atu dhimma wax la yidhaahdo wey. Albaraa'atu alasliyana waa la yidhahdaa, baraa'atu dhimmana waa la yidhaahdaa. Ruuxa inaan waxba lagu lahayn. In wax lagu lahaado daliil bay u baahnaani. Salaadaa waajib ah, daliilkeen. Daliilkii baad keentay. Meeqaa salaadoo la igu leeyahay? Shan salaad. Daliilkeen inay shan yihiin iyaguna. Waa yahay. Salaad lixaad inayan waajib ahayn, salaad lixaad waajib ma aha, daliil uma baahno. Inayan waajib ahayn rasuulka wuxuu yidhi salaad lixaad waajib idinkuma aha, inaad tidhaahdaa waxba looma baahno. Salaad lixaad waajib ma aha oo maxaa u daliila? Dee baraa asliya, inaan laigu lahayna asal ah, ee adi in laigu leeyahay daliil u keen. Haddaba asalkii sidaa ahaa ee ruuxa inaan waxba lagu lahayn ahaa, nas ama daliil asalkaa qaadayo haddii la keeno oo la yidhaahdo salaada duhuraa waajib kugu ah, maxaana u daliila? Xadiidkana u daliila. Qofkaas daliilka keenay ziyaadatu cilmin buu qabaa. Qofka aan daliil haynin oo salaad duhur iguma waajibin, maxaa dhacay, wax daliil e ma hayo. He inay kugu waajibta anaa daliil hay, bas anaa cilmi hay, adi jaahil aa tahay waay. Ninka jaahilka ana fasaluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, soo mahayn? Marka ruuxan hadduu ziyaadatu cilmin keeno, baraadii asliyada ahayd wax qaadayo, isagaa xoog badan. Haddaba labadan xadiid, xadiidka kaama burinaya leh wuxuu baaqi yeelayaa asalkii oo inaan waxba lagugu lahayn ah. Xadiidka weysada waa kaa burtay lena asalkii buu meesha ka qaadaya. Kan asalka meesha ka qaadayaa xoog badan, saasuu u jeedaa. Waliannahu naaqilun, wuxuu raray, cani alasli, baraadii asliyada ahayd ayuu raray, fa fiihi waxaa ku sugan ziyaadatu cilmin. Raabic, wejka afraad ee lagu samaynayo labada xadiid ee caamka ah, labada waxaan u jeedaa labada daliil ee caamka ee iska hor yimid sida loo kala duwayo ayuu ka hadlayay, soo maan? Afar xaalay ahayd, xaaladii u dambaysay. Fain lam yuujad, haddaan la helin, murajixun, wax rajaxo, wajaba, waxaa waajibay, altawaqufu, ilaa in laga istaago ayaa waajibi ilaa la helo wax kala caddeeyo. Walaa yuujadu, loo heli maayo, lahu, kaa bilaa murajixa noqday, mithaalun saxiixun, mithaal saxiixa weligii loo heli maayo. Alqismu thaani, qaybkii labaad, tacaarudka adilada ay tacaarud samaynayeenna afar qayb ahayd. Qaybkii hore wuxuu ahaa laba caam inay tacaarud sameeyaan, afar xaalaa ka surowday, wuu soo sheegay. Qaybka labaad, alqismu thaani, an yakuuna, waa inuu yahay, atacaarudu bayna khaasayni, laba daliil oo khaas ah. Falahu, asna waxaa u sugan, arbacu xaalaati aydan, afar xaaluu leeyahay. Awal, an yumkina, inuu suuroobo, aljamcu, in la isu keeno, baynahumaa, in la jamcin karaado sidii kii hore oo kale, fayajibu ljamcu, jamc baa waajibi. Mithaaluhu xadiidu Jaabir radia allahu canhu, Jaabir bin Cabdillaahi xadiidkiisii, fii sifati xaji nabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga siduu u xajiyey markuu ka hadlayey, ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga, salla duhra, duhurkii wuxuu ku tukaday, yowma annaxri, maalinkii 10aad, maalinkii Carafo 10 ahayd, bimakata, makuu ku tukaday. Yacni habeenkii wuxuu soo baryay, habeenkii 10aad wuxuu soo baryay Musdalifa, Mashcarulxaraam uu ku soo ducaystay, qoraxda intay soo bixinna wuu ka soo dhaqaajiyey.
Wuxuu soo maray Jamratulcaqaba, 7 dhagax ayuu ku tuuray, waa ka sii gudbay, Kacbaduu tagay, wuu dawaafay, wuu sacyiyey, wuu soo noqday, Minuu ku soo noqday. Ilaa xajkii wuu dhammaaday. Mina 3 habeenoo la baryayo dhagxa la tuuranaya keliya hadhe, soo maha? Mina hadduu ku soo noqday sana maalinkaas 10aad, maalinka ciidda weeye, maalinkaas 10aad duhurkiisa xaggee ku tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam? Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu yidhi makuu ku tukaday, oo markuu tawaafay ee sacyiyey makuu ku tukaday. Fi sifati alxaji ana nabi sal ly slam salla duhra yowma naxri, wuxuu ku tukaday bimakkata. Jaabir waddadaasu mariyey. Iyo wa xadiidu bni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar xadiidkii radia allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalam sallaaha, maalinkaa duhurkiisii wuxuu ku tukaday biminan, minuu ku tukaday buu yidhi. Dee labada xadiid waa khaas oo salaad khaasay ka wada hadlayaan, duhur keli weeye waxay ka hadlayaan. Jaabir wuxuu leeyahay markuu ku tukaday, Cabdullaahina wuxuu leeyahay wuxuu ku tukaday Mina. Labada xadiidna waa saxiix. See loo kala duwayaa? Fa yujmacu, waa la jamcini, baynahumaa dhexdooda waxaa lagu jamcini biannahu rasuulka sallaaha duhur inuu tukaday bimakata, markuu ku tukaday, walamaa kharaja markuu usoo baxay ilaa Mina, Mina uu usoo baxayna, acaadahaa duhurkii wuu soo celiyey, biman qoluu la soo celiyey fiihaa Mina joogtay, min asxaabihi asxaabtiisa xaal ay tahay wuu la soo celiyey. Yacni laba jeer ayuu tukaday wey markaa. Fain lam yumkin iljamcu, jamc hadduusan suuroobeen, fathaani kan dambaa naasikhun, wuxuu nasakhayaa kii hore, in culima taariikhu, taariikhda haddii la ogyahay, waddadii hore oo kale wey. Mithaalu qowluhu tacaala: yaa ayuha nabiyu ina axlalnaa laka azwaajaka allaatii aatayta ujuurahunna ila aakhiri alaaya. Iyo wa qowluhu laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min azwaaji walow acjabaka xusnuhunna. Yacni rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadda hore waxay u bannaysay haween intuu doono inuu guursado, xataa hibe inuu ku guursan karo yay u bannaysay, inaa axlalnaa laka aswaajaka waa yahay. Aayadda dambena laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu, intan aad qabto, sagaalkan aad qabto, xabad kale kuma soo dari kartid waaye. Marka labada nas way iska hor yimaadeen, waana khaas labadiiba. Fathaaniyatu aayadda dambe naasikhatun, waxay nasakhday lilulaa tan hore calaa axadi alaqwaali mufasiriin aqwaashooda mid ka mid ee markaan qabanno, laakiin laiskuma waafaqsana sidan musanifka uu maray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii hore in loo baneeyey, aayadda dambena ay naasikh tahay oo tii hore ay nasakhday loo diiday, oo diidada arrinta ay ku dambayso sidaa ku dhintay, sidaasu ku wada asagu. Aimo badanna noocaasay marinayaan, qaar mufasiriinta ka midana waa diidayaan. Laakiin waxaaba jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadaha markay soo degeen kadib wax ma guursanin, markaasa ugu dambaysay. Yacni intuu qabay keliya xaas u ahayd, sagaal buu markaa qabay, sagaalkaasuuna ka dhintay calayhi salaatu wasalaam, wax dambe ma guursanin. Waxaa kale aayaddan hibada u bannaysay rasuulka inuu wax ku guursado, waa u bannaanayd, xalaal bay u ahayd, laakiin weligii kuma uusan guursanin hibe. Meelaha ay gaalada ka bushinayaan rasuulkay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, wa calayhim lacnatullah. Thalith, fain lam yumkin hadduusan suuroobin annaskhu, nasakh hadduu suuroobi waayo, culima waxa cumila waxaa lagu camalfalay biraajixi kan xoog badan, in kaana waa haddii uu yahay hunaaka halkaa mid uu ku sugan yahay murajixun mid wax rajixi karo. Mithaaluhu xadiidu Maymunata, Maymuna ana nabiya sala allahu alayh waalihi wasalam xadiidkeedii waxay tidhi tazawajahaa Maymuuna, wuu guursaday rasuulka, wa huwa asagoo xalaalun. Wa xadiidu Ibni Cabaas ana nabi sal ly slam tazawajaha wahuwa yacni Maymuna min ummahaati lmu'miniin bay ka mid tahay, rasuulka xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhuna. Rasuulka Maymuuna wuu guursaday. Markuu guursanayey ma xaj buu niyooday oo asagoo xaj niyeysan miyuu guursaday, mise isagoon xajka weli niyoonin ayuu guursaday? Waaya Maymuuna waxay tiri asagoo xalaaluu i guursaday rasuulku oo xaj aan niyoonin. Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi rasuulka oo xaj niyooday ayuu Maymuuna guursaday. Waxaanan ognahay xaj iyo cumro haddaad niyooto wax nikaaxoo ka asaxay ma leh. Haddaa xaj niyooto ama cumro niyooto naag ma guursan kartid, gabar aad adigu weli u ahaydna ma guurin kartid, gabadhaada ma guurin kartid, walaashaa ma guurin kartid mar haddaa xaj niyooto. Nikaaxna naag kuu qaban maayo, ma guursan kartid. Haddaba Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay rasuulka isagoo xaj niyooday ayuu guursaday. Maymuunana waxay tiri may may, xalaal buu ahaa rasuulku markuu ii guursanayey. Dee xadiidkii Maymuuna la xoojinayaa, waayo iyadaa saaxiibatulqisa ah, qisada ruuxay ku dhacday iyada weeyaan ruuxa la guursaday.
Waa yahay. Fain lam yumkin inasu mithaalu xadiid wa xadiidu Ibnu Cabaas ana nabi sal ly slam tazawajaha wahuwa muxrim. Faraajixu kan xooga badan alawalu xadiidka hore weeye, lianna Maymuunata saaxibatu lqisati, qisada tii u saaxiibka ahayd weeye, oo fa hiya iidaa adraa og ka ogaal badan Ibnu Cabaas bihaa ee qisada iidaa ka ogaal badan. Walianna xadiidaha waxaa kale xadiidkeeda mu'ayadu waxaa lagu xoojini bixadiidi Abi Raaficin radia allahu canhu, Abi Raafic, ana nabi sala allahu alayh waali wasalam tazawajaha inuu guursaday Maymuuna wahuwa xalaalu, isagoo xalaal ah. Qaala wuxuuna yidhi Abi Raafic: wa kuntu waxaan ahaa alrasuula kan ka adeegayey baynahumaa, rasuulka iyo Maymuunana ninkii ka adeegayo dee arrintooda ka dhex shaqaynaya ayaan ahaa. Qaala wa kuntu rasuula sala allahu alayh, haddaad la booddo wareer kale waaye, rasuul wixii la dirsadaa la yidhahdaa, ma ogtahay? Marka ninkii ka adeegayaan ahay bay u jeedaa. Qisaa jirta la sheegi jiray oo minhaajka oo adaad lagu sheegi jiray, walow iddaca radda calaa rasuuli lmuwakil fa Ankara rasuul sudiqa rasuul sala allahu alayh kulaha ko. Raabic, fain lam yuujad haddii aan la helin murajixun wax rajaxaa haddii aan la helin, wajaba waxaa waajiba atawaqufu in laga istaago. Walaa yuujadu lahu mithaalun saxiixun, mithaal saxiixna loo heli maayo. Alqismu athaalithu, qaybka saddexaad, an yakuuna tacaarudu, tacaarudka waa inuu noqdaa bayna caamin wa khaasin, caam iyo khaas ayaa tacaarud sameeyey, kaa waa sahlan yahay. Fa yukhasasu waa la khasisi, alcaamu caamkii unbaa la khasisiyo, bilkhaasi khaaska lagu khasisi, dhib male taa. Mithaaluhu qowluhu sala allahu alayhi waalihi wasalam fii maa saqat wixii ay waraabisay asamaa'u, samada wixii ay waraabisay waxaa ku sugnaaday alcushru, 10 meel u dhig meel. Wa qowlih iyo rasuulka, wa qowluhu rasuulka hadalkii, laysa fii maa duuna khamsati awsuqin sadaqa, yacni fii maa saqat isamaa'u, samadu waxay waraabiso hee alcushru 10 ayaa ka waajibi, 10 meel udhig meel ayaa waajibi. Waxay samada waraabiso fii maa saqat, maadaasi waa mawsuula waana caam, asmaa mawsuulka cumuumkay ka mid ahayd, min siiqulcumuum ayay ka mid ahayd. Wuxuu noqonayaa wax alla waxa dhulka ka soo baxo isla markaana cirka roobka uu waraabiyo, markay kuu soo go'do 10 meel ayaad u dhigi, meelaad zaka u bixini. Haddaba waxaa kuu soo baxay hadduu yar yahay oo hal shood yahay iyo haddii 100 kiintaal uu yahay isku mid waayo. Xadiidka macnaha uu faa'iideyni, meesha laga khasiisi rabna waa halkaa, macnahaasuu faa'iideyni. Waxaa marka ka daba yimid laysa ma aha fii maa waxa duuna khamsati awsuqin, sharati rar wixii ka yari mid uu ku sugan yahay sadaqatun sadaqo. Yacni waxaa soo baxay waa inuu noqdaa khamsatu awsuq iyo wax ka badan. Marka xadiidkan dambe kii hore caamnimadiisii ayuu khasisayaayo khamsatu awsuq ayuu ku khasisi, saasuu u jeedaa. Fa yukhasasu waa la khasisi alawalu kan xadiidka hore bithaani kan dambaa lagu khasisi. Walaa tajibu zakaatu, zaka waajibi mayso ilaa fii maa shay mooye balaqa gaaray khamsata awsuq. Alqismu raabicu, qeybka afraad, an yakuuna tacaarudu, tacaarudkii inuu noqdo weeye bayna nasayni, laba nas ayuu tacaarudkii dhex dhacay. Axaduhumaa labadaa nas midkoodoo acamu waa ka caamsan yahay min alaakhari kan kale fii wajhin. Alqismu thaalithu an yakuuna tacaarudu bayna daliilayni muusan dhihin marka sidoo bayna nasayni buu dhahay. Sababka waxaa weeye nudqi buu rabaa inuu ka hadlo, ilaa lafdiga caam iyo khaas waxaa yeelan karaa hadal, soo maahan? Ficil sidiisaba caam iyo khaas midna ma yeesho. Haddaba waxaa caam iyo khaas yeelan karaa waa qur'aanka iyo sunnada, waa nudqiga ee qiyaaska iyo ijmaaca kuma jiraan, saasuu nas uga cabiraya. Alqismu raabicu an yakuuna tacaarudu inuu yahay weeye bayna nasayni, laba nas, axaduhumaa labadaa nas mid ka mid ah acamu caam weeye min alaakhari kan kale ayuu ka caamsan yahay, min wejhin wej ayuu kaga caamsan yahay, wa akhasu waa ka khaasan yahay, min wejhin wejna waa kaga khaasan yahay. Falahu kaa waxaa u sugnaaday halaatu xaalaati, saddex xaaluu leeyahay. Yacni caam iyo khaas waxa waa kanay manaatiqada u yaqaanaan weeye, muxuu ahaa caamun min wejhin, caam wejhi ayay u yaqaanaan. Yacni lafdigani dhan caam buu ka yahay, dhanna khaasu ka yahay. Lafdigaa kalena dhan caam ayuu ka yahay, dhanna khaasu ka yahay. Labada lafdi ee tacaarudayo. Marka saddex xaaluu leeyahay. Awal an yaquuma inuu istaago weeye daliilun, daliil inuu kaco calaa takhsiisi cumuumi axadihimaa, midkoodoo caamnimadiisa in la khasisayo, bilaakhari kan kale lagu khasisayo.
Fa yukhasasu waa la khasisi markaa kii hore bihi kan dambaa lagu khasisi. Mithaaluhu qowluhu tacaala waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina arbacata ashhur wacashran. Waa yahay. Iyo wa qowluhu waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna. U fiirso, waladiina yutawafawna minkum, raggii dhintay, wayadaruuna aswaajan, xaasasna ka tegay, yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wacashra, xaasaskaasi cidday gelayaan asay ayay qaadayaan 4 bilood iyo 10 beri. Waa yahay. Aayaddani jaanib bay caam ka tahay, jaanibna khaas bay ka tahay. Jaanib bay caam ka tahay oo waxay caam ka tahay islaamaha laga dhinte hadday uur leeyihiin iyo haddii ayan uur lahayn, ninka hadday is arkeen haddayan is arag farqi ma leh. Yacni si caam ah ayaa waxay xugum u saartay 4 bilood iyo 10 beri 10 habeen ay ku cidda tirsani. Dhankaa caam bay ka tahay. Dhanna khaas bay ka tahay oo waxay khaas ku tahay islaamaha laga dhintay, kuwa la furay kuma jiraan. Marka islaamaha laga dhintay marka la eego aayaddani khaas weeye, dhimashay khaas ku tahay. Waa yahay. Islaamaha anwaacda ay u qaybsamaan marka la eegana caam weeyaanoo hadday uur leeyihin haddayna uur lahayn caam bay ku tahay. Aayadda dambe ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayaddaasi dhan caam bay ka tahay oo islaan uur leh, islaan uur leh ha la furo ama ha laga dhintee dhaliday ku ciddo tirsani, oo dhimasho iyo nolol mid kasta ha lagu kala tago, haddayba uur leedahay dhalitaankay ku ciddo tirsani. Dhankaa caam bay ka tahay. Dhanna khaas bay ka tahay oo uur bay khaas ku tahay. Marka labada aayadood midna dhan bay caam ka tahay, midna dhan ayay khaas ka tahay. Sidaas u jeedaa, ha fahmi waayin. Faluulaa aayadda hore khaasatun waxay goonni ku tahay filmutawafaa canha, islaantii laga oofsaday. Caamatun waxay caam ku tahay filxaamili wagayriha, tii uurka lahayd taan uurka lahayn. Wathaaniyatu aayadda labaadna khaasatun waxay goonni ku tahay oo khaas ku tahay filxaamili, tii uurka lahayd. Caamatun waxay caam ku tahay filmutawafaa canha wagayriha, tii laga dhintay iyo dhammaan. Laakiin dalla daliilu, daliil wuxuu tusiyey calaa takhsiisi cumuumi luulaa, tan hore caamnimadeeda oo naagoo dhanba uur ha lahaato ama yayan lahaane caamkii sidaa ahaa in la khasisay bithaaniyati, tan dambe lagu khasisayoo wa ulaatul axmaali ayaa khasistayoo uur hadday leedahay haba laga dhintee dhalitaankay ku cidda tirsani. Wadaalika tarjiixaasina ama wadaalika daliilka tusiyeyna anna subaycata, subaycadii alaslamiyata, wadacat way dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu dhintay kadib, bilayaalin habeenna yar. Faadina lahu nabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigaa wuxuu u idmay an tatazawaja, inay guursato, oo markay dhashaba ciddadii waad ka baxdo rasuulka xukumay calayhi salaatu wasalaam. Wa calaa haadaa kaa marka aan qabanno, fatakuunu waxay ahaani ciddatulxaamili, islaantii uurka lahayd ciddadeeda, ilaa wadcilxamli inay dhasho, sawaaun waxaa isku mid ee kaanat ahaata mutawafan canha mid laga dhintay am hayru mutawafan canha am hayraha, to aan laga dhimanin midkay doonto ha noqoto. Waayahay, sidaas waa qoolka raajixa. Qool laga xoog badan yaho waxaa jiraa leh biabcadil ajalayni ayay ku cidda tirsani, labada cidda midda fog. Islaantu uurkeeda hadduu yar yahay oo hal bil iyo 2 bil ay maray hays, 8 biloodaa u hartay, 8da bilood ay ku cidda tirsani qaaraa leh. Kow, hadduu uurkeeda weyn yahay oo hal bil keliyaaba u hartay iyo wax ka yar, 4 bilood iyo 10 beri ay ku cidda tirsani. Qaar biabcadil ajalayni ay ku cidda tirsani lena way jiraan wakaa. Thaanin, suurada labaad ee ka suuroobi karta markaa laba nas oo midna dhan caamka iyo midna dhan khaas ka yahay, kan kalena sidoo kale ay tacaarud sameeyaan, wejka labaad waxaa weeye wain lam yaqum hadduusan istaagin daliilun calaa takhsiisi cumuumi axadihimaa, midkooda caamnimadiisa in la khasisaya, bilaakhari kan kale lagu khasisayo, cumila biraajixi, kan xoog badanaa lagu camalfali. Mithaalu dalika qowluhu sala allahu alayh waalihi wasalam: idaa dakhala axadukum, midkiino marka uu galo almasjida, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya, ilaa uu ka tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Iyo wa qowluhu, rasuulka hadalkii: laa salaata, wax salaad la yidhaahdaa, bacda subxi, subax gadaasheed kuma sugna, xataa tadluca shamsu, qoraxda ilaa ay ka soo dhalato. Walaa salaata, salaad kuma sugna, bacda alcasri, casri gadaashii, Xataa taqruba shamsu, qoraxda ilaa ay dhacdo. Marka labada xadiid u fiirso. Xadiidka hore, idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis, dhan buu caam ka yahay, dhanna khaas buu ka yahay. Dhan caam ayuu ka yahay horta, dhan khaas buu ka yahay oo masaajid gelidiisu khaas ku yahay, oo masaajid marka aad gasho weeye waxa laga hadlayo. Dhanna caam ayuu ka yahay oo waktiga aad geli waktiguu doonaa ha noqdo, habeen ha noqdo, maalin ha noqdo, bacda salaati subax, bacda alcasr, markay doonto ha noqoto, dhankaasina caam buu ka yahay. Xadiidka labaadee bacda alcasr iyo bacda salaati subax yaan la tukanina, dhan caam buu ka yahay oo salaadoo dhan weeye xadiidku waxa uu ka hadlayo. Dhanna khaas weeyaanoo wakti ahaan marka la eegu khaas yahay oo maya haa, dhan caam buu ka yahay oo masaajid haddii la galayo iyo haddii meel kale la joogo dhankaasuu caam ka yahay, masaajid iyo hayrulmasaajid, makaanka meeshuu doona ha noqdo. Dhanna khaas buu ka yahay oo bacda salaati subxi iyo bacda salaati alcasri buu khaas ku yahay. See loo kala rajaxayaa marka? Taasuu ka hadlaya. Falawalu, xadiidka hore, khaasun wuxuu goonni ku yahay fi taxiyati lmasjid, caamun wuxuu goonni ku caam ku yahay fi lwaqti. Wathaani, xadiidka labaadna, khaasun wuxuu khaas ku yahay fi lwaqti, caamun wuxuu caam ku yahay fi salaati. Yashmalu wuxuu shamlini taxiyat almasjid wagayraha ayuu shamlini. Laakin araajix, kan xooga badan, waxa weeye takhsiisu cumuumi athaani, kam danbe caamnimadiisii in la khasisayo, bilawali kan hore lagu khasisayo. Fatajuuzu waxaa bannaan taxiyatu lmasjidi fi lawqaati almanhiyi, awqaadii la iska reebay, can cumuumi salaati fiiha, salaad in la tukado awqaaddii la iska reebay yaa muxuu ahaa yaa la rajaxayaa almafruud. Yani wuxuu leeyahay fatajuuzu waxaa bannaanaani markaa taxiyatu lmasjidi ayaa bannaanaani, fi lawqaati ayay ku bannaanaani, awqaaddii almanhiyi la diiday, can cumuumi salaati, salaadoo dhan la diiday, fiiha awqaadda dhexdeeda. Waa bacdu lmadaahib baa waddadaa marinaya, shaaficiyada ma ogola. Shaaficiyadu waxay leeyihiin waxaa la rajaxayaa xadiidka nahyiga, waayo nahyi iyo amar mar walba nahyigaa xoog badan leeyahay. Nahyi iyo amar hadday tacaarudaan nahyigaa yaa la rajaxaa. Laakiin ayagu ma xanaabilada iyo maalikiyada iyo ayagu ka ma maalikiyada iyo shaaficiyada ay la socdaan. Wainamaa rajaxnaa, waa rajaxnay, dalika salaada in la tukadaan rajaxnay, lianna takhsiisa cumuumi thaani, kan dambe khasisidiisa, qad habata wuu sugnaaday, bigayri taxiyati lmasjid ayuu ku sugnaaday. Yacni salaada aan taxiyatulmasjid ahayn oo la tukanayo yaa la arkay bacda alcasr, ka qadaa'i lmafruudati, salaadii faradka iyadoo la qadaynaya, iyo wa icaadati aljamaacati, jamaaca la soo celinayo. Fadacufa waxaa tabardarraaday cumuumuhu, caamnimadiisii way tabardarraatay. Thalith, wain lam yaqum hadduusan istaagin daliilun daliil, walaa murajixun wax rajaxana aan la haynin, litakhsiisi cumuumi axadihimaa bithaani, midka kale in lagu khasiso daliil rajaxana aan la haynin, wajaba alcamalu, camalfal ayaa waajibi, bikullin mid kasta oo minhumaa labada daliil ka mid ah, labada nas ka mid ah in lagu camalfalo, fii maa shayna looga camalfalo, laa yatacaaradaani ayan isbushinay iska hor imaanaynin, fiihi maaga dhexdii ay isku hor imaanaynin. Fii maa waqti in lagu camalfalo ama qaab loogu camalfalo, laa yatacaaradaani labadii daliil ayay istacaarudaynin, labadii nas, fiihi waqtiga ama qaabkaas ayay isku tacaarudin. Watawaqufu ka istaagid ayaa waajibi fi suurati allatii suuradii yatacaaradaani fiiha ay iska tacaarudeen. Laakiin laa yumkinu maba suuroobayo atacaarudu, tacaarud ma suuroobayo, bayna nusuusi, nusuus inay tacaarudto, fii nafsi lamri ay ku tacaarudtaa maba dhacayso, calaa wajhin sina ay u tacaarudto, wejka oo laa yumkinu uusan suuroobaynin fiihi wejka dhexdiisa aljamcu jamac iyo wala naskhu naskh iyo wala tarjiix midna uusan suuroobi karin inay u tacaaruddo maba dhici karto. Lianna nusuusa nusuusta laa tatanaaqadu ma tanaaqudayso. Warasuulu sala allahu alayh waalihi wasalam qad bayana wuu caddeeyo, waballaqa wuu gaarsiiyey, laakiin qad yaqacu inuu dhacaa suurowdaa dalika tacaarudka bixasabi nadari lmujtahid, mujtahidka fiiradiisa, liqusuurihi cilmi yaridiisa darteeda. La mujtahidku si kastuu cilmi u gaaro dee inta ka maqan ayaa mar walba badan. Wallahu aclam. Halan yar aan ku darno atartiibu bayna aladillati, adilada sida loo kala tartiibinayo. Haddeer wuxuu ka soo hadlayey laba nas ayaa tacaarud sameeyey, laba daliil. Labadaa daliil darajo ahaan waa u siman yihiin, waa laba aayad, waa laba xadiid oo muxuu ahaa labadaba muxuu ahaa ama tawaatura ama saxiixa ama xasana yaa tacaarud samaynayey. Sida loo kala rajaxayo yuu ka soo hadlay. Halkan wuxuu ka hadlayaa adilada Sideedaba daliil daliil hadduu tacaarudo, isku derajana ma aha labada daliil oo istacaarudayo. Waa qur'aan iyo sunna, waa sunna iyo qiyaas. Tacaarud noocaa hadduu sameeyo ka warran, dee adilada waa la kala ratibaya, waa kala xoog badan yihiin. Ijmaaca u xoog badan qur'aanka iyo sunnada, xataa ijmaaca ka xoog badan, sababtoo ah ijmaaca qur'aan iyo sunna ma khilaafayo. Qur'aan iyo sunnuu ku taagan yahay, waa laazim oo ijmac maba suuroobayo bilaa daliil. Maca daalika isagoo daliil ayay ummadoo dhan haddana ku ijmaacsan tahay, isagaa marka xoog badan. Ijmac marka laga soo gudbo, qur'aankaa xoog badan. Qur'aanka haddii laga soo gudbo, tawaaturka xadiidkaa xoog badan, saxiixiisaa xoog badan, qiyaaska ayaa u dambeeya. Marka adilada sida loo kala tartiibayuu rabaa inuu sheego. Atartiibu kala tartiibin bayna aladilati, adilada sida loo kala tartiibinayo. Ida itafaqat aladilatu, adiladii asaabiqatu horumartay hadday iswaafaqdo. Adilada horumartayna alkitaabu wasunnatu walijmacu walqiyaas weeyaane. Calaa xukmin xukun bay isku waafaqeen. Aw infarada waxaa la keliyoobe axaduhumaa midkoodo ayaa xukumkii la keliyoobay min gayri mucaaridin, asagoo wax tacaarud ku samaynaya uusan jirin, wax ka hor imaanayo. Wajaba waxaa waajiba ihbaatuhu, xukumkaa in la sugaa waajib ah. Wain tacaaradat adiladii hadday tacaarud samayso oo amkana uu suuroobo aljamcu in la isu keeno, wajaba aljamcu. Wain lam yumkin hadduusan suuroobin aljamcu, jamc hadduusan suuroobinna, cumila waa la camalfali binaskhi, naskh ayaa lagu camalfali intamad shuruuduhu, shuruuddiisa hadday taam noqoto. Wain lam yumkin hadduusan suuroobin annasku, wajaba waxaa waajibaya altarjiixu in la kala rajaxo. Waa ka tarjiixi marka. Fa yurajaxu waa la rajixi min alkitaabi wasunnati, kitaabka iyo sunnada xaal ay ka mid yihiin, annasu naskaa la rajixi cala aahir. Yacni mabaaxithu lalfaad waa kaa kusoo marnay nas iyo daahir iyo ta'wiil iyo mujmal iyo mubayan iyo caam iyo waan soo marayay soo maha? Sidee loo kala rajaxa marka? Annasu nas ayaa waa la rajixi cala ahaahiri, daahirkaa laga rajixi. Nas iyo daahir ma la kala yaqaana horta? Aan dhameeyo markaas isqabanaynaayo. Nas daahirka laga rajixi, waaldaahiru daahirkiina waa la rajixi cala almu'awali, kii la awilayaa laga rajixi, waalmantuuqu kii lagu hadlaa la rajixi cala almafhuumi, kan la fahmaa laga rajixi, waalmuhbitu kii sugayey yaa la rajixi cala annaafiyi, kii wax anfinayaa laga rajixi. Waxaa ma jiro kan leh, wuu jiraa kan lahaa laga rajixi. Wannaaqilu ka raraya can ilasli, baraa'adii asliyada ahayd kii raraya ayaa la rajixi cala almubqii, kii baaqi yeelayey calayhi, asalkii baaqi yeelayay ayaa laga rajixi. Lianna maca annaaqili, waa ka hadda soo maraynaba, naaqilka micii waxaa ahaaday kii baraa'ada asliyada rarayey miciisa waxaa ahaaday ziyaadata cilmin, cilmi zaa'ida. Waalcaamu caamkii ayaa la rajixi, caamkii almaxfuudu wa huwa aladii lam yukhasas. Caam maxfuuda iyo caam hayru maxfuuda kala jira. Caam maxfuuda waxaa la yidhaahdaa caam aan la nas aan maxaa la dhihi jira la khasisin. Caamka caamnimadiisa ku baaqiga ah weligii aan la nasakhin, aan la khasisin, wuxuu ka xoog badan yahay caamka takhsiis uu galay. Caamkuu takhsiiska galo caam hayru maxfuuda loo yaqaan, caamnimadiisa laguma xifdinina loo jeedaayo, waa la khasisay. Ee caamka maxfuudka ahee weligii aan la khasisin ayaa xoog badan. Walcaamu caamkii almaxfuudu caamnimadiisa loo xifdiyey, wahuwa aladii kii weeyaane lam yukhasas aan la khasisin ayaa la rajixi calaa hayri lmaxfuudi, kii aan maxfuudka ahayn ayaa laga rajixi. Wamaa kii kaanat ay ahaatay sifaatulqabuuli aqbalid fiihi dhexdii ku sugan akharu mid ay badan tahay. Wamaa kii kaanat ay ahaatay sifaatu lqabuuli fiihi akhara mid ay badan tahay calaa maa kii ayaa laga rajixi duunahu kaa ka sokeeya. Sifaatulqabuul dee xadiidka waa mutawaatir, kana waa saxiix, mutawaatirka ka xoog badan waay macnihi sifaatulqabuulka ku badan waa yahay. Wa saaxibu lqisati, qisada qofka iskale ayaa la rajixi calaa gayrihi ayaa laga rajixi, sida Maymuuna, ummuna Maymuuna radia allahu canha. Wayuqadamu waa la hormarini min alijmaaci, ijmaac xaal uu ka mid yahay alqaciyu, ijmaacii qacigaha ayaa la hormarini cala dhanniyi, dhannigaa laga hormarini. Wayuqadamu waa la hormarini min alqiyaasi, qiyaas xaal uu ka mid yahay aljaliyu, qiyaaskii jeligaha ayaa la hormarini cala alkhafiyi, qiyaaskii qarsoonaa ee khafigaha ayaa laga hormarini. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina.